Xadiidkan 24aad, can Maxamuud ibnu Labiidin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: akhwafu maa, shay kan aan ugu cabsi badanahay, kaasoo akhaafu aan ka baqayo, calaykum dushiina, ashirku alasqari, shirkiga yar weeye, midkiisa yar ayaan idinkaga baqayaa. Alriyaau, waana istustuska. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed ayaa soo saaray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, sheyga aan uga cabsi badanayo dushiina waa shirkul asqar, waa shirkiga yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala in aad wax la wadaajisaan. Kaasna waa istustuska wey, dadka inaad istustaan camal markaad qabanayso. Qofka markuu camal uu qabanayo, uu leeyahay camalkan ha lagaa sheego ama dadka ha kugu arkaan, ama qof uu yacni uu ixtiraamayo, uu sharfayo, hortiis buu camal uu ku qabanayo. Qof baa sadaqa la baxaayo, tusaale ahaan qof madaxweyne ayaa jooga ama qof madax ayaa jooga, qof buu sadaquu la baxaya, markaasuu xoolo badan uu baxsanaya, oo xoolaha wuxuu u baxsanaya madaxweynaha ha ku arko oo ha kaa sheekeeyo oo dadka inaa wax u qabanaysa lagu arko. Qofka sidaas oo kale wax uu la baxaayo, ama qofbaa wuxuu arkayaa wax wanaagsan qabanayo laakiin dadkas tusaayo. Taas oo kale ayaan ka baqayo le nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo qofka waxaa la doonayaa markuu wax uu qabanayo Ilaahay dartiis inuu u niyeysto, qalbigiis inay ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis u qabo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa abaalmariyo oo aakhira ah ku badbaadid, waa inuu niyeysto wey. Dadka ha arkaan hadday rabaan amaysan arkinba, waayo camalkan wuxuu ku dhacayaa bangigaaga aakhira ayuu kugu dhacayaa, kitaabkaada iyo diiwaankaada ayaa lagugu qorayaa. Marka mar war haddii camal aakhira aad qabanayso, aad samaynayso, dadka ha ku arkaan amaysan kugu arkin, mar walba waa inaad u samaysaa Ilaahay dartiisa. Hal mar ayaa la ogol yahay inaad u samayso say dadka ay ku arkaan. Taasna waxay tahay dadka inay kugu daydaan. Dad baa sadaqa la siinaya oo dad baa la taakuleynaya, markaasaa dadka u bilowd aad tiri: "War anigan waan baxsaday, waa kana Ilahay dartiisa u baxsaday, idinkana baxsada." Oo markaas aad doonaysa dadka inay kugu daydaan oo maxaa la jira ay kusoo raacaan, dhiirigelin ayaad u tahay. Markaa dadka u horumarto, wanaag aad u sameyso, aad u horumarto oo hortooda aad ku sameyso, oo aad doonaysa ayagan inay kugu daydaan, wanaagaas inay sameeyaan, kheyrkaas inay sameeyaan, waa la doonayaa. Taas waa la rabaa. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wey. Sadaqada haddaad muujisataan, wanaag haddaad muujisataan oo qalbigaad ay ku jirto, Ilaahay dartiis ay kaa tahay, dadkan ha kugu daydaanoo camalkan wanaagsan ha sameeyaan, fa nicmaa hiya, waa fiican tahay. Wain tukfuuha watu'tuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Haddaad iska qarsatana way kugu khayr badan tahay. Marka camalkana aan ku dadaalno, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aan u sameyno, mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis aan u qabano. Ilaahay hanaga badbaadiyo shirkiga kiisi weyn iyo kiisi yarba, Allah naga ilaaliyo.